Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo hebelkay firdhiya u qaadaysa, marka hore fadhoociyad farbagaadhala tahay, mar labaadna fahansani faa'iidadaade. Dowladda Puntland oo Khaatumo ugu goodiday, wallaahi waa digniin arkee, bilaahi waa dardaaran. Sergey Lavrov oo qoobka geliyey Pyongyang. Ukraine oo ku geeraaraysa maantana halkaan ka ilaqiin oonku ii qabay. Bannaanbaxyo lagaga soo hor jeedo fireeyihii gamasyada loo nacay oo gilgilay dalalka Bariga Dhexe. Dooxatada oo ku tooqday inay gebagabaynayso suryada ay dadka ku ooday. Abiy Axmed oo maraakiib dagaal u raadsaday dagaayada Daambariya Shiinaha, iyo weliba Somaliland oo dhaqaale u ururinaysa Falastiin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, duqa magaciisa la yidhi Sergey Lavrov, ayaa lagu soo warramaya inuu sibraarka u biyeystay Kuuriyada Waqooyi. Ninkan oo in dhowaalaba salka dhulka ku hayay ayaa la biniixinayaa inuu dhankaas ugu jalbaasiyey siduu wuxula soo qaydan lahaa wiilka jeegada xiirta ee Kim Jong Un. Labada nin ayaa la bitinayaa inay ka wada jalbeebteen sidii loo noqon lahaa duubi wadaag isbarkan oo aan docdooda lagu soo taambaabin, isla jeerkaas aan si dagan looga ilka xidhaysan. Sidoo kale wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya in Sergey Lavrov uu xulufkaa xun ugu dhuuheeyey sidii uu reeraha Pyongyang uga heli lahaa dab iyo baaruud uu wax iskaga baaciyo, gaar ahaan gantaalaha samayda dheer ee tahan wax ka dila. Gamasyada uu Ruushku dhankaas u doontay ayaa la soo warinayaa inay yihiin jaadka sida daran wax u aynaba ama lagu halgaadi karo teer iyo carro Maraykan. Waxaa la soo tabinayaa inuu Kim Jong Un tan Ruushka ka oggolaaday isagoo aan haba yaraatee ku xidhin wax fitiliga. Docda kale, xukuumadda Moscow ayaa la soo tabinayaa inay Pyongyang u diri doonto minawaarada dagaalka, gaar ahaan kuwa lagu beegi karo maraakiibta reer Bogox ee dul hawsanaya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inay labada dal wada yeelan doonaan, isla jeerkaasna ay wada goofaadhin doonaan dhoolatus ciidan oo indhaha loogu jeexayo reeraha Daanbari ee duulka dalalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba dalka Jabaan. Xogaha ayaa sidoo kale tibaaxaya inay labada dal aad isugu soo dhowaadeen, iyagoo yeeshay daawo aad u adag oo aan ahayn qosol ku jab. Dalka Ruushka oo ah kan labaad ee ugu muruqa roon dalalka carre edeg ayaa marar badan jaalkiisa ka duraantay saanad ciidan oo uu dabada u qabto duulka uu ka tukaroonaaday ee Ukraine. Sidoo kale waxaa la ogaa inay Jamhuuriyadda Iiraan hore u soo gaadhsiisay ceelka Moscow balanbaalisaha huudka qaba ee Shahiid, oo la xasuusto jabkii iyo qambalacdii ay gaadhsiiyeen reeraha wadnaha loo galay ee Kiyef. Arrinkan ayaa lagu sifeeyey mid ay xukuumadda Moscow uga gol leedahay sidii ay reer Bogox u tusi lahayd inaanay ahayn mid gebi ahaanba taagan cidla ciirsila, balse ay goonyaha ka joogaan dal wax walba u huri karaa. Dheegooda dalalka uu Maraykanku ugu tagogada roon yahay ayaa sii wada inay Ukraine u soo dowdabaan wixii ay gamas iyo garnayl helayeen, amin loo malaynayo inuu soo rogan waayey ciidamada hebelka idilin dilqo, kuwaas oo iska kicin kari waayey colkan ku soo yabaaheersaday. Weli wararka Ruushka aynu dhex mushaaxaynaayay, ciidamada dalka Ukraine ayaa lagu soo warramaya inay galabta casarliiqi gamasyo ku boobeen cidhifyada dhexyaalka xoogga lagu haysta ee Kareemiya, kaasoo sula laga maroorsaday. Ilaa lix gantaal oo meel dheer laga soo ganay ayaa lasoo sheegaya inay halkaas cuskadeen, tiyo aan la soo warin waxaa raawo ah oo halkaasi ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya in meesha teeriyada la qabadsiiyey ay ahayd marsame jaas ku taalla oo ay gowdiideen maraakiib dagaal oo Mooska laga leeyahay. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Ruushka ah oo war ku soo kasageyrtay meelaha laga hogbo ayaa bitisay in la waabiyey wixii halkaas lala soo tiigsaday, iyadoo dhaarna ku martay inay ka halcelin doonto. Wararka qaar ayaa damuuninaya in gantaalaha meesha lagu weeraray ay ahaayeen qaar ciyoon laga soo dusiyey docda Maraykanka, kuwaas oo qayb ka ahaa hiilkii reer Bogox. Dowladda Ruushka ayaa la naawilaya inay dharaarahayna haya carrada guluf ku ekayn doonto, isla jeerkaasna ay si adag uga jawaabi doonto daandaansiga lagula soo kaahintay. Labada dhinac oo teer iyo gugii hore dagaal isugu garhayay ayaa in dhowaale u muuqday kuwo kabaalqaad ku kala jiray, balse haatan u bu'aya wixii ay hore isugu bogdooxeen. Qolyaha waxqoolaaliya ayaa tooctoocinaya inaanay Ukraine kalkan heli doonin taageeradii iyo waxtaarashadii reer Bogox oo haatan dhammaantood ku maqan dhankan iyo duulka dooxatada ee weerar hankaaga lagu soo ekeeyey.
Haddii aynu u soo witiigino garankarta Bariga Dhexe, bannaanbaxyo ay dad dhiidhiyey isugu soo baxeen ayaa lagu soo warramaya inay dharaartii labaad ka adurdhabayaan dalalka Urdun, Lubnaan iyo Turkiga, halkaas oo ay dadku isa soo tubeen faras magaalayaasha iyo meelaha lagu kulmo. Dad biyo maanya ah oo aan lahayn meel la qabto, isla jeerkaasna loo ogeyn meel la saro jidhkooda ayaa la dheehanayey, iyagoo marba dhan isula dayaamaya, isla jeerkaasna cagta dhabarka ka saaraya cid kasta oo ay reer Bogax ka uriyaan. Magaalooyinka Bayruut iyo Istanbuul ayaa la soo tabinayaa in faracididood lagaga gaadhay darmaagana inay kabrii sudhaan cabuudhaha doonyaqaad ee Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale uumiyo aad u badan ayaa la soo warinayaa inay dharaartii labaad ka hadhgeli waayeen magaalada Camaan ee looga taliya dalka Urdun. Dadkan xamaysan ayaa ka weyraxay wixii habeen hore lagula kacay fireeyihii ku yaalay deegaanka Oodanta, kaasoo ay doocatada u nacday waxileh iyo qullo ceedhin. Duulka reer Bogox ayaa amanka xusulduub ugu jira in reer Nebi Yacquub lagu garab siiyo gumaadka gaagmareebaanka ee ka wadaan dhulka muruqa lagu haysto. Dhinaca kale, dalalka la jiidhka ah maatada loo tunka sheegtay ayaa u muuqda inay haatan hilayga tuureen, isla jeerkaasna ay dhufaysyada ka soo baxeen si ay u muujiyaan umalka iyo hiimbaatiga ku gadhoorsan. Xagga kale, wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee duulkan baarka loo fidho oo isa soo galluubay meel gawaan ahayd ayaa ku toodhooday inay ciyoon gudaha isugu dalaandalin doonaan suryada qase ee lagu hor joogo dadka loo tamarta sheegtay. Wuxuu ku tiraabay inaanay ka labalabayn doonin inay gaaleefta u nacaan agahaasi, isagoo si aabi ku jiro gabalowga caddeeyey duulaanka ay soo hudin doonaan dharaaraha soo fool kale. Dadka halkaasi lagu horaynayo ayaa lasoo tabinaya inay qaxdhiisha ka dhigeen, isla jeerkaasna ay isugu xayl marteen qaydka dalka Masar, halkaasoo xukuumadda Qaahirana ay ka dhaar martay inay gebi ahaanba dhacanta ka rogto. Qolyaha ilmo Nebi Yacquub ayaa isu booxbooxaya sidii ay idilahaanba u mahoobiyi lahaayeen suryadana ay dadka aaminta dheer ku bacad joojinayeen, inkastoo duulka Islaam la yidhi ay ilaa hadda u muuqda kuwa sheedda ka daawanaya waxa lagu wada dadkani. Haddii aynu u soo gudubno Geeska Afrika, wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa lagu soo warramayaa inuu qoobka geliyey sidaa iyo diigaanyada Daambari ee Shiinaha, kuwaas oo uu ka soo dawarinayo waxooga ikawlah oo uu ku jiro uumiyaha wayaanaha u badan ee hurquwaaxiyo. Ninkan oo ciyoon isa soo galluubay dabuub afkalaqaad ku noqotay guud ahaanba dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa la arkayey isagoo maanta u daawasho tegey marsada magaalada Shangahay. Wiilkan oramka ah ayaa lasoo tabinayaa inuu dhankaas u doontay miniwaaro dagaal iyo maraakiib gurgurshaaya oo lagu gaadho ciidanka badda ee Itoobiya, kuwaasoo haatanba goobyaalaya goonyaha xeebaha Badda Cas. Abiy Axmed oo ciyoonka belle ka caddeeyey inuu marsada ku keeni doono xoog iyo xeeladkii lagu siiyo ayaa haatan u muuqdaa inuu guntiga dhiisha iskaga dhigay, isla jeerkaasna uu si toosa hawshan u gudagalay. Sidoo kale socdaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli gugan dalka Itoobiya lagu biiriyey ururka ay reer barigu ku badan yihiin ee BRICS, kaasoo dhaqaale iyo dhuuni taaran kara wayaanaha Xabashida. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo aguugaya ceelka Xamar ee ay sidaan dadka balaslaha ayaa sheegaya in maamul ahaan loo cumbul caambulo, isla jeerka haatan loo muuseeyo bariga gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo meel isla soo taagay hadal wadkii gala ayaa warqad ku soo giigiray erayo ay ka mid ahaayeen: dowladda dhexe ayaa marti qaaday ama waxoogay qarbiidhis ah oo u badan bariid qarjacmuudla ah dabka ugu saartay hoggaanka maamulka Khaatumo gudaha ceelka Muqdisho. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu caddeeyey in xaaladda deegaanka lagu soo afmeero wadahadal nabadeed, isu soo dabaalid, isu soo muqayn iyo in la isku dagagarsiiyo Somaliland iyo Khaatumo. Waxay intaa ku dartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana tale ku soo jeedisay in la kala tago in la kala lusha dhaanta. Docda kale, hadalka uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa ku jira in la kala guddoonto wixii maxaabiisa ee la kala hayo, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna ay fududayn doonto qaabka loo kala meersanayo. Barbarka kale, hebelka Firdhiya oo meel iska soo madoobeeyey ayaa isaga oo isla walwalba isla soo jacfiiriyey inay meher uga sidaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo gebi ahaanba ka hor baydhay inay iskala garan waayaan ama ay isu bambaxaan. Arrintaasi waxay soo duduucday in dhasalaaluqu isqabsado tuulooyinka Buuhoodle, Werwer, Laascaanood, Xudun iyo Taleex, taasoo ku ogog leh waa nala aqoonsaday, maamul goboleed madaxaa bannaan ayaannu noqonnay, waannu tanaadnay, Somaliland baannu isku dherinaynaa, Puntland ayaannu la simanahay, waxaannu nahay reer Galmudug oo kale iyo wax la jira. In la wadi jirayba maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna warqad uu ku joogjoogsaday u gudbiyey aqalka sare iyo kan hoose ee Soomaaliya, kaasoo uu ku dalbanayo inay Puntland ka fiirsanayso waxa ay ka yeeli lahayd carablaalaadinta loo sameeyey maamulka cankamudka ah ee uu hor u dulbo hebelkay Firdhiye.
Waxay ku goodiyeen inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud faragelin toosa ku samaysay dowlad goboleedka Puntland, taasoo ay ka qaadi doonaan tallaabo aanay mahadin ama ay ka naasnaasiyaan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social mediyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.